Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Hadday tahay marka ugu horreyso aad igu cusub tahay, please share-ka iyo like tahay igala bakhaylin. Haddaad hore iila joogtana, waad iila joogtay. Caawa waxaan duubayaa qeyb labaad oo aan kaga hadlayo Adeego Yaasiin Caraale Yibir baan kaga hadlayaa. Arrinta caawa aan ka hadlayo tii hore way ka duwan tahay. Habeenkii hore waxaan la hadlay ee qofta la dhaho walaasheed baan la hadlayo, hadalka inta badan aan ku waday. Caawa waxaan la hadli doonaa nin weriye lagu sheegay, weriyayaasha hadda jooga nin lagu sheegay, iyo maxay tahay Adeego oo aan rabo in maaragtay dadka walaalaha ah ee maaragtay xaqdarrada neceb ee maaragtay ummadooda u adeega, maadaamaan ahay gabar wax kasta oo xumaana neceb. Anigu wax kasta oo xumaana iyo wax kasta oo maaragtay dulmiya waa nebcahay. Dulmiga aad baan u nebcahay, Ilaahayna waa neceb yahay, dulmigana waa nebcahay. Waxaan ka hadlayaa Adeego arrinteeda. Waad la socotiin, waad ka dheregsantihiin walaalayaal. Adeego arrinteeda waad ka dheregsantihiin, wax idinka qarsoon ma ah. Adeego waxa weeye waxay sheegtay oo soo korortay in loo hanjabay oo lambar aan la garanayn laga soo wacay oo la yiri maxkamadda imow, inay odageedii boqorka, Ilaah baa boqoree, odagii u ahaa madaxda ay la hadashay, odagii inuu u caqli celiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxba laga yaabi lahaa in la diloba, waxaa laga yaabi lahaaba inuu dhib soo gaaro. Horta wadaadkaas waa wadaad caqli badan, iyaduna waa gabar caqli badan. Maadaama qofku waxa fiican haddii dhib haysto dadka uu ku kalsoon yahay inuu markasta la tashado waa wax fiican. Adeegoo horta ficilkaa aa samaysay, mar kasta oo lagu soo waco ha iska aaminin adduunkan, ha aaminin adduunkan. Adduunkaanu maanta wuxuu noqday adduun lacag shaqayso. Adduun wuxuu noqday qofkii xoogaa jeebkiisa ku jirto ama qasnadiisu qoyan tahay bes la dhegaysto, laakiin qof miskiina iyo qof dulman aanu waxba kulahayn buu noqday. Horta waa fikrad fiican inaad la tashato odagaaga beeldaajaha ku ah, waana arrin fiican, waadna ku guulaysatay, naftaadina way ku badbaaday. Waxaaba laga yaabi lahaa meeshaas imow lagu dhahay in meel dhexeba lagugu dili lahaa oo lagu diyaarsanaa, lagu afduubi lahaa oo dhib intaa ka weyni kusoo gaari lahaa. Laakiin Ilaahay ku solansiiyaa mahadle, Ilaahay u xamdi. Horta daacadnimo inaad ku socoto oo daacad tahayna taasaa kuu sheegaysa. Ilaahay ka shifay ee maaragtay arrintaa ku fahansiiyey ee kugu toosiyey, Ilaahay baa ummadda wax ku toosiyey, kaasaa caddaynaysa inaad daacad ku socoto. Qofkuna markuu daacad yahay oo Ilaahay uu aaminsan yahay, Adeegoy, ma khasaaro, ma khasaaro. Marka waxaan la yaabanahay anigu oo aad aan ula yaab sababta Adeego waxaa muuqata inay tahay gabar aan marka horeba dadka miidiyaha iyo meelahan la socda inayan ahayn, sababto ah waxaa meelo lagu wareystay ka dhahaysay aniga hadal aan duubay inuu meel gaarayo ma umalaynin. Halkaa waxaa ka garanaysaa qof oo maaragtay dhib badan, qof meelo galgal badan, qof maaragtay awal media ku xirayd inay ahayn, laakiin qof duruufta soo gelisay oo duruufta soo gelisay oo waqtigu soo geliyey oo xaaladdu soo gelisay inay tahay. Mana aadan ku khasaarinay Adeego, waad ku guulaysatay, wax badan baadna ku gaartay. Horta miidiyaha soo gashay, miidiyahana laguma khasaaro, xumaanna looguma wada jiro. Dad badan baa ku jira, nin walbina dhinacu rabo buu u adeegsan karaa. Kii xumaan rabana xumaanta u adeegsan, kii samaan rabana samaanta u adeegsan. Laakiin waxay sheegtay Adeego in lasoo weeraray, in markii horeeto la rabay show in la afduubo iyo in wax lagu sameeyo oo meel lagu ballansan rabay, laakiin iyada caqligeeda iyo Ilaahay oo ku toosiyey ay ka badbaaday oo meeshii loo sheegay aanay noqonin. Arrintii markay kashifantay in lasoo wacay oo lagu yiri wixii aan kuu sheegnay baad sheegtay, marka waa ku dilaynaa. Horta dadkaas waxay ilaaween Ilaahay baa wax dila, idinku waxma dishaan. Idinka in layni dilo oo iyada a ka hor dhimataan baaba dhici kartaba. Waana bil Rabadaan, annaguna waa u ducaynaynaa wax kastoo gabadhaa dulmi ku haya in Ilaahay ka qabto oo ka celiyo. Isaga awood leh, awood kale may haysatee. Ilaahow adaa awood u ah, adigu derbi u noqo oo ka celi Adeego wixii dhib ku haya. Midaas waan ugu ducaynaya. Waxaanse la yaabanahay, walaalayaalo, wiilka wariyaha ee ay sheegtay ee Axmed Ar la dhaho. Axmed Arow, adaan kula hadlayaa maanta. Habeen hore fideogayga waxaan la hadlayay walaasheed, laakiin maanta waxaan la hadlayaa Axmed Aar baan la hadlayaa. Axmed Aarow, adiga horta sumcadaada walaal waxu dhimin. Qofka walaalka ah wax aad u duubtay oo aad shilin kaga qaadatay oo aad ugu shaqo tagtay oo uu lacag kugu siiyey oo aadan bilaash ugu duubin. Qofka haddaa bilaash ugu duubta, wixii u diidba oo dheh awalba waqti anaa ku geliya, haddana maxay ahaytoy saan rabaan ka yeelaya, iska dhehba. Laakiin maadan u gelin bilaash, ugumaadan duubin, lacag baa lagu siiyey sida la caddaynayo, magacaagaa la sheegayaa, qabiilkaagi baa la sheegay.
Weriyaa lagugu tilmaamayaa inaa weriya tahay, anigu maba ku aqaanin, laakiin weriyaa lagugu tilmaamay. Axmed Aarow, sumcadaada iyo karaamadaada marka wax Ilaahay aakhiro kugu fidmaynayo ha ku iibsanin. Cajalka aad duubtay iyo meeshii aad geysay horta waa lagaa rabaa. Waxaana kaa raba ma aha Adeego, ma aha Adeego Yaasiin Caraale Yibir maaha. Waxa kaa raba waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto, annagoo Adeego garab taagan, because Adeego waxaan muuqata in qabiil iyo lacag iyo shilin lagu dilaayo, walaasheedna loo adeegsaday. Waa nasiib darro. Marka intay gabdhahaas kala baxayaan ama ay walaalo rasmiya noqonayaan ama walaalo soo wada koray noqonayaan, horta dadka maaragtay wax u duuba Adeego inaad khayaantaan ma ah. Adeegoo lacag baad ugu duubtay codka aad ka qabatay dad dhintay sida ay sheegtay baadna ka duubtay codkaas. Aakhirana kaama badbaadinayso qof wuxuu kuu dhiibtay oo qof kuu dirsaday inaad maaragtay qof kale siiso oo qof kale lacag kaga qaadato, iyadoo inaad lacag kaga qaadato. Aakhiro dhimbil dabay kugu noqonaysaa, firkaagay balaayo u noqonaysaa, magacaaga iyo sumcadaaday hoos u dhigaysaa. Horta Axmed Aar wiilka laleeyahay, walaal, haddaad codkayga maqlayso, annagoon ku cambaaraynin oo ku caayayn, waxaan ku leenahay Ilaahay ku abuurtay uu cabso. Waktiga aad dhimanayso ma ogid. Sumcadaadana ha ku ciyaarin, karaamadaadana ha ku ciyaarin. Haddaa intaas kuugu filan tahay sumcad xumo iyo karaamo dhac, because qof dhan oo weriye ah oo la yiri waa loo yeertay oo waxbuu duubay oo wixii uu duubay buu qof kale ka iibsaday, waa waxa aad shem u ah, waa wax aad sumcadda u dila. Marka taas kugu dhacday hadda sidaa isaga dhaqaneed adaa lagaa rabaa. Cajladaas lagaa aad duubtay ee markhaantiyada leh ee waqtiga aad qabatay horta waa kaa rabnaa, annagoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah baana kaa rabnaa oo Adeega garab taagan. Adeega haddii laga raayo iyo haddii ay soo baxdaba, annagu waa garab taagana. Sababta aan u garab taaganaana waxay tahay, Adeego haddii laga raayana iyadoo qanacday oo annaga dhan qanacnay oo maaragtay Adeego ay qanacday bay halkaa ka baxaysaa. Hadday guulaysatana wixii ay raadinaysa iyadoo heshay bay halkaa ka baxaysaa. Labada jeerba Adeego inay khasaarto ma laga yaabo, because haddii ay guulaysatana wixii ay filaysay ay heshana waa guul iyo farxad. Haddii ayan guulaysana wax kale soo baxaana, iyadana waxa weeye ummadda way qancaysaa oo kulaylkan iyo oohintan iyo waxaan soo saaray baa ka ba'aya iyo waxay malaynayso. Horta marna khasaare ma qabto. Mar kastana Adeegaan garab taagnay, sababta Adeego waa qof waxa weeye miskiina, waa qofaan aqoonin miidiyo, waa qofaan maaragtay reero dhibeed ahayn, waa qofaan lacag haysan, waa qof miskiina, waa qof nolosheedii iyo nafteedii maanta ay khatar ku jirto oo iyadoon waxba haysanin loo hanjabayo oo la dilayo, iyadoo walaasheedii dhammaydii lasoo kortay lagu haysto. Hadday walaasheed rasmiya tahana waaba kasii fiican tahay. Haddii aanay walaasheed ahayna way lasoo kortay. Mar kasta waa walaasheed, mar kasta Nimco Yaasiin waa walaasheed. Adeego walaasheed la dhalatay waay, sababto dheri bay wax ku wada cuneen, dhabarkeeday saartay, dhabarkeeday saartay. Adeego waxbay wada cuneen. So haddii marka ay la kortana waxa weeye waa okay. Haddii ayan la korinna maxay ahayd toy, mar kasta Adeego waa walaasheed, ma garatay? Marka walaalow, adiga Axmeda, cajalkaa horta lagugu sheegay meel kusoo sheeg. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku haysataa. Meelo badanna waa lagaaga hadli doonaa, meelo badanna mar dhow sawirkaaga iyo magacaaga ordaya waa arki doontaa haddaadan hadda iska gaarin. Sumcadaada soo ceshaan ku leeyahay, weriyanimadaada ilaasho, karaamadaada ilaasho. Wax hunguri laga raadiyaa jiray, xaqdarro iyo shilin xaaraana ha ka raadin, walaalkayow. Intaas Axmed baan leeyahay. Adeego waxaan leeyahay, Adeego waxa weeye waan garab taaganaha annagu haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaanu nahay inta hadasha ama inta waxay doonaanba ha u hadlaane. Anigu aan ka kowahay, anigu haddaan Nadiifo Qaranahay, dadka igu xiran waxaan ka codsanayaa Adeega in la garab istaago. Inta igu xiran oo saaxiibada iyo aan walaalaha nahay oo halkaa barta Ilaahay aan walaalaha ku nahay, waxaan ka codsanaya Adeega in la garab istaago, Adeega in la garab istaago oo la qanciyo. Adeega meel alla meeshay ku qanacsan tahay waa la geyn karaa, in la geeyo, in la keeno oo meeshay dhahdo hala geeyo, la geeyo. Bil markii waxaanu dhammaadaan la geeyo, dhiigga laga soo qaado, kadambena la celiyo, gurigeeda loo cesho. Waan ku raacsana. Meesha ay ku qanacsan tahay inay tagtana waa ku raacsana. Adeegay, waxaan ku leeyahay, meel alla meeshaa is leedahay dhiiggaa waad ku qanacsan tahay, tag. Meel haddaba sidaas shirqoolka noocaasa la dhigayo, meel haddaba la rabo in maaragtay lagugu dilo, lagu hanjabayo, ha iskaga qaadan dhiig. Haddii Nimco intaas toobad keento oo Ilaahay xaqa dareensiiyana, waa garte, waa la gartay. Nimcana waxaan leeyahay, heer ha gaarin walaashaa cajalay duubatay lacag aad ku bixiso, adigaa dembi ku gelaysa, cadaab bayna kugu noqonaysaa. Ogow, xataa hadday walaashaa ahay Nimcoy, waa tii kusoo xambaartay, waa tii caanaha ku siisay, waa tii dhabta kugu haysay. Intaasay kugu leedahay, xaq bay kugu leedahay, sababta way kaa weyntahay.
Xataa hadday ku xadeen, xadidda ay sheegaysa ay dhab kuu noqoto, Nimcoy, xaq bay kugu leedahay inaad goyso ama inaad cambaariso ama waxay iyadu leedahay oo duubatay oo weliba dad sida la sheegaya lacagta ka bixiyeen inaad maaragtay dhacdo ma ah. Waa karaamo xumo. Marka sumcadaada horta meelaha uga dhicin. Ninkan wariyahayowna cajalkaasaa lagaa rabaa. War cad, anigu wax ma laalaabo, Nadiif Qaran baa la yidhaha, waxba ma qarqariyo. Cajalkaasaan kaaga fadhinaa. Cajalkaas ay sheegtay Adeego inaad ama soo fadhiisato oo dhahdo anigu ma duubin, Adeego waxay sheegaysa waa beenteed, waxaan ka duubay maleh, oo aad toos usoo fadhiisato oo TV ilaa weliyaa tahay, mikrofoonkaaga intaa is hor dhigto aad sidaan u hadlaayo aad usoo duubto oo naqanciso, iyo inaad cajalka keento, labadaasaan kaa rabnaa, Axmedow. Axmedow, labadaas baa lagaa rabaa. Axmed Daacadow, labadaasaa lagaa rabaa. Ilaahayna dulmiga ma ogola, Ilaahay xaq darrada ma ogola. Ilaahay qofka dulman buu weligiis garabkiisa taagan yahay. Annaguna weligay qofka dulman baan garab taagnaanaya. Intaan noolahay qofkii dulman baan garab taagnaanaya. Weligay xaq darrada ma ayidayo. Sababta aan u garab istaagay oo aan ugu qaylinayo oo aan ugu hadlayana waxa weeye hooyo, waxa weeye maantay walaasheed nafteeda khatar ugu jirto. Walaashay baan rabaa, walaashay waaye qoftaan laygu haysto keliya ay dhahday bay khatar ugu jirtaa oo loogu hanjabayo, leeya waa kugu dilaya. Awoodda Ilaahay baase wax walba ka weyn. Wallaahi qofka dulman buu Ilaahay awoodda siiyaa oo xoogaysta. Qofka dulman baa guulaysta, qofka dulman baana meel gaara. Adeego marka way guulaysana insha Allah. Adeegoy, waxaan ku leenahay annaga haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed waa ku garab taagana. Lambarkaaga iyo magacyadaada iyo meel walba waan dhigaynaa, qof kastana waan u gudbinaynaa. Qof kasta magacaaga iyo lambarkaaga waa siinaynaa oo raba inuu caawiyo Adeego, hanala soo xiriiro. Waa siinaynaa magaceeda iyo lambarkeeda iyo meesha laga helo iyo meesha wax ugu diraayo. Adeegaanu garab taagana because dulmigaanu diidana. Haddii Nimco Yaasin iyadu malyaneer ay tahay, lacag haysato, wax kasta gadan karto, loo hadli karo, maaragtay shilin meel ay ku kala furfuri karto, iyaduna ummadda Soomaaliyeed bay haysataa. Inta daacaddayo Ilaahay xaqdaradana neceb, xaqana jecel bay haysataa. Qofta la dhaho Adeego mana khasaarayso, waana midda ka badbaadisay. Anigu saan arko in shirqoolkii loo dhigay Ilaahay ka shifo, midda ka shiftay ee ka badbaadisay ee maanta gaarsiisay inay ka badbaado, iyaguna arrintuna ay soo baxdo taleefon beena inuu yaa soo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa gabadhaa laga raadsanaya? Maxaa Adeego keenay? Sababta keenay in taleefon laga waco, in loo hanjabo, in maarata marka hore meel imool, maxay wadataa Adeego? Adeego gabadhaasay dhahdo walaashay waaye. Simple and clear, wax yar bayna ku kala bixi karaan oo ah DNA. That's it. Maxaa keenaya in qof loo hanjabo? Maxaa keenaya in qof la dhaho waa lagu dilaya? Maxaa keenaya waxaasoo hawla? Maxaa loo maraya? Wax yar oo simple and clear in maaragta loo qof naftiisa loo quusiyo waa wax laga xumaado waay, wax laga xumaado waay. Qof may dilin, qof may dhicin. Gabadhaasay leedahay walaashay waaye, anaa og, anaa hayn jiray, agtayday ku dhalatay, waa walaashay. Waxa keliya oo lagu kala bixi karna waa wax sakin ishoo la isku qabto, la kala qaado ku filan, dhiig yaroo la kala qaado waay. Haddana waxay maraysaa in nafteediiba hadda khatar ku jirto oo loo hanjabayo oo lagaba yaabo inay u dhimato hadalkaa ay dhahday. Waxa keenayana waxa weeye waa lacag baa la adeegsanaya. Waxaan leeyahay Nimco Yaasiiney, iska daa lacagta aad adeegsanayso, walaashaa waaye. U fiiri xataa haddaad ka hadda aad leedahay maanta shilin baa haystaa, Allihii shilinka ku siiyey fiiri, Allihii maaragtay xoolaha ku siiyey fiiri, Allihii jaaniska aad dibadda ku joogto ku siiyey fiiri, walaashaadii ku xambaartay inay tahay fiiri, inaad dheri wax kula cuntay fiiri, inaad maaragtay la soo kortay fiiri. Intaasoo meelood ka fiiri. Adoon ka fiirinin maanta maxay iisoo sheeganaysaa? War haddaad walaasheed noqotona waad noqota, haddaadan noqonna meel baa wax kusoo kororteen. Haddaa qolo kale xataa ay ku qaadato, weli xaq bay kugu leedahay Nimco. Horta taa ogow oo jooji, walaashaa nafteeda khatar ha gelin oo ilmaha walaashaa ha gablaminin. Sababto waa ognahay Soomaaliya, waa ognahay Soomaaliya shilin baa ka shaqeeya, waa ognahay Soomaaliya 24 sac kuwa aan wax geysan laysku dilaa oon hadlin baa nafta laga gooyaa. Mid soo hadashay maxaad umalayni? Marka anigu Adeego waxaan leeyahay, Adeego, meel alla meeshaa ku kalsoon tahay ummadda Soomaaliyeed waa kuu istaagaysaa. Meel alla meeshaad ku kalsoon tahay tag oo dhiigga isaga qaad. Ha yeelin meel aad shaki ka qabto, ha yeelin. Haddii qofku soo waco, Adeegoy, halkan baan kuu soo marinaya, please ha loo geeyo fideoga, ha loo geeyo. Qofkii dhagaysto fadlan fideogayga ugee Adeego iyo wixii la taliyaba uge. Adeegoy, fariinta aan ku siinayo waxay tahay, haddii qofku soo waco adiga oo aan dadkaaga u sheegin, ha tallaabo ha qaadin.
Qof kastana taleefonka haddaa aragto qofkan kusoo wacay inuu qof meelo kugu ballaminayo ama kuu hanjabayo ama si kale kaa raba u yahay, weligaa adigoon dad wadan ama maaragtay lagula socon ama aada arrintaa u dadbadsanin, ha tallaabaha qaadin. Sida aa hadda samaysay waa si degan. Waxaanan u malaynayaa xaq baa kuu haya. Wallaahi waad guulaysanaysaa, gooray noqotaba waad guulaysanaysaa. Xaqa iyo baadilkuna meel ma wada galaan. Sababtaan u leeyahana waxa weye ummadii oo dhan ba qof kasta oo arkaa uu leeyahay waa u malaynaya walaasheed inay tahay. Haddayan walaasheed ahayn baan anigu la taagnaa. Xataa hadday walaasheed noqon, xaq inay ku leedahan aaminsana. Anigu xaq inay ku leedahay oo walaasheed xataa hadday noqon ay xaq ku leedahan aaminsana. Marka waxaan leeyahay ninkan Axmed Daacad la leeyahay, laba arrimood baan kaa rabnaa anagu. Laba arrimood adaan kuu nasteexaynaya walaalow. Laba arrimood baanan kaa rabnaa oo kaaga qanci karaa. Inaad miidiyaha soo fadhiisato, adaaba weriye ah baa lagu dhahay, iska soo duubto oo dhahdo anigu ma duubin, weligay ma arkin, ma agtegin, ood inkirto. Xataa hadday jirto aad inkirto, halkaas soo fadhiisato. Sababta anagu iyadaan hadda maqalla, adigana inaan ku maqallo iyo inaa cajalki keento. Laakiin haddaad aamusto, ogow adigana sumcadaadii baa dhulka gelaysa. Haddaad soo hadasho dhahdo anigu waxaas kuma jirin, ma samaynin, been bay iga sheegaysaa, dee wixii waad beenisayo, iyadina waan maqalna, adna waan maqalla sheekadii, marka waa joogsanaysaa labadiina. Ilaa anagu inlama joogno, inima xukuminayna. Laakiin haddaan hadda hadalkeeda markaan fiirino, adigana hadal lagaa waayo, waxaad ogaataa in karaamadaada iyo sumcadaada aad meel uga dhacayso, inaad wiil yar adoo ah isceebaynayso, in Ilaahayna ku xisaabi doono. Taa ku xisaabtan. Waana bil Rabadaan, waa bil Rabadaan. Qof muslimi u malayn maayo qof inuu ku been abuuranayo, been ka sheegayo. Bil Rabadaan iyadoo la joogo, bil Rabadaan iyadoo la joogo, qof muslimi qof inuu ku been abuuranayo u malayn maayo. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, labada arrimood adigu soo gal. Intaa kuuma dhaafayo ilaa arrintaas ay meel u dhacdo, intaa kuuma dhaafayo. Waxaana ku leeyahay hadday arrintaasu jirto, Ilaahay ka cabso. Bil Rabadaan baa la joogaa, xaqa u hiili, dulmiga ha garab istaagin, qof hanti haysta ha garab istaagin. Weligaa qof ka liita oo hoostaada yaal kor usoo qaado, gacanta qabo, laakiin kan kaa sarreeya ha laacin oo ha soo dejinin. Taasaan ku leeyahay. Adeegoy, waxaan ku leeyahay garabkaagaan taagana. Adeegoy, meel alla meeshaa ku kalsoon tahay ku adkayso. Adeegow waxay sheegtay inay Soomaaliya ku kalsooneen. Waa in loo kaco, waa la geyn karaa, waa in la geeyo, waa in la geeyo. Cid ka badan male Gabooyo, cid ka badan male. Meel kasta tiifiye dhan bay leeyihiin, meelo dhan bay leeyihiin, ururo dhan bay leeyihiin. Ma gabadhaasa intaa fiisa u dirtaan aad keeni weydaan, DNA ka qaadi weydeen? Haddaad taa samayn weydaan, dee dad jiraba ma tihidinba. Marka in kulligood dad kale ay wada sheegtaan idinkaa ku qasbaysaan. Waa in Adeega aad u istaagtaan oo fiise u dirtaan ood keentaan meeshay rabto in dhiig laga qaado. Gabooyo, idinkaa in la hadlayaan, Gabooyaan la hadlaya. Dulmiga haddaan laga istaagin oo idinku aynan gacmaha iska qabsan, weligii saasuu idinku soconaya. Waxa keenay maanta kiina dhaqaaqaya iyo tiina xoogaa magac yeelata iyo kiina sumcadda lena, saasaa laydinka guranaya haddaydnaan maanta Adeego aydanaan qancin. Shar iyo khayr waxay kala kulanta waa inaa u istaagtaan. Idinkaa badbaadadiinaa ku jirta, idinka badbaadadiina, Gabooye ahaan badbaadadiinaa ku jirta. Kuwa kalaa idinku badbaadaya. Haddii kale wallaahi kii dhaqaaqaya iyo kii magac leh iyo kii sumcad leba waa laydinka guranaya. Anigu iyo hala dhahaya, berrina meeshaasaad uga dhaqaaqay. Maanta jaaniskii aad ku guulaysan lahaydeen aad haysiin. Waa inaad dulmiga ka istaagtaan. Waa inaad Adeego ma keeni waayine, Adeego daqiiqad gudaheedaad ku keeni kartaan, daqiiqad gudaheeda Adeega ku keeni kartaan. Waa inaad u istaagtaan. Annaguna diyaar baan lanahay, annaguna Adeega diyaar baan u nahay. Wax alla waxaan ku caawi karro diyaar baan u nahay Adeego inaanu garab istaagno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa diyaar u ah oo ini kaalmaynaysa oo gabadhaas inay qanacdo diyaar u ah. Sababta annaga dhan baa rabnaa inaan qanacno ama Nimco laga fuqo oo Nimco halkaa ay ka baxdo oo annaguna aan raali gelino. Ilaa waa ka hadalay, waa raali gelinaynaa. Waxaan leenahay dee raalli ahow, walaashaana waaye, waxbaa isla cunteene, dee ha ilaawin. Haddii ay yeelatana Nimco dee waa qaladkeedii baa markaa caddaanaya. Labadaasay mid noqonay, layskuma dheganaanayo, layskuma dheganaanayo. Laakiin intaasoo sano in gabdhahaasu is haystaan goorma ahayd? Meeqa sanaa laga joogaa inta gabdhahaasu iska daba laalaadaan, inta Nimco la haysto, inta Adeego iyo Nimco is haystaan, iyagoo DNA ay tahay waxa ay haystaan? Daqiiqad gudaheeda lagu kala saaraa dadka. Maxaa buur ka dhigay? Maxaa maxkamado geeyey? Maxaa intaasoo dhiba loo maraya? Waxa weeye qofka wax laga rabo ee la haysto ayaa qoyan. Kamcadaada iyo karaamadaadana ha ku ciyaarin Nimcoy, ha ku ciyaarinina. Wiilow adna ha ku ciyaarin, gabaray adna ha ku ciyaarin. Xaqu wuu hiilinaya, wuuna guulaysanaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Adeega inay guusha hesho.
Wayna helaysaa. Adeego, garabkaagaan taagana, ummadda islaameed oo dhan baana garabkeeda taagan. Arrintaasu intay dhinac u dhacaysana sidaasaan u daba soconay. Dallaabo yar oo kasoo baxda Adeego waa daba joogaynaa, waana ka hadlaynaa ilaa intay cidaha Gabooye oo dhan meel kastay joogaan, dal iyo dibadba way joogaan. Adeego, waa inaa keentaan meel DNA looga qaado. Ingiriiskaa keeni kartaan, Turkigaa keeni kartaan, labada meelood sheegatay meeshii la rabaa la geyn karaa. Waa simple waay. Waana ogahay ururo dhan iyo dad dhan oo isku xiran baa tihiin. Idinkayna dan inay tahay in maantay gabadhaas intaa la qabsan waaye, intaa la qabsan waaye, adduunkiio nabada la sheegan waaye, hooyadood iyo aabahooda nool lagu dacweyn waaye, maantay in la qabsado waxaa keenay fi shayin maa la dhahay, Carabiga ma aqaaniye, fi shayin waaye, waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa Adeegoy, be careful. Adeegoy, waa inaad digtoonaato. Adeego, digtoonow. Weligaa ishaad ha kuu furaato, digtoonow. Qofna ha aaminin, qofna ha aaminin, digtoonow. Waana in loo istaago. Adeegana waa garab taagana, Adeeg waa ku garab taagana ilaa ama ha guulayso ama ha guulaysana, waa ku garab taagana. Sababta aan kuu garab taaganahayna waxay tahay annagu qofkii dulman, qofkii aan u malaynayn inuu laga uu waxaysanin baanu garab taagana. Adeego waa gabar miskiina, waa gabar haddana nafteedi walaashay baan rabaa laygu haystaa keliya, nafteeda khatar ugu jirto. Arrintaa in la dhameeyo si gabadhaasna u nabad gasho, gabadhaanuna ay subcadeeda ugu socoto oo labadaa gabdhood ay u kala dhaqaaqaan, ama Adeeguna ay u samirto oo uga samirto oo halkaa loo mariyo la dhaho walaashaa maaha, gabadhaanuna ay ammaan u hesho, iyada nafteeda sumcadeeda iyo karaamadeeda iyo welwelka iyo maalin walba laga laalaado oo meel walba lagu haysto ay uga bogsato. Sababta Nimco nafkeeda 4 ilaa saac waxa weeye waxay ku tahay nabar bay ku tahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xaqa waafajiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Adeego inuu garabkeeda istaago, wax alla wix dulmi ku wada, xaqdarro ku wadana uu ka qabto. Wiilkaasna waa ka sugaynaa inuu ama soo hadlo ama cajalka keeno, labadaasaan kaa sugaynaa. Anigoo walaashii Nadiifo Qarana. Walaalayaal, haddaad igu cusub tahay, liketa iyo shareka iyo commentiga ha igala bakhaylin. Halkan baad iga helaysaa, halkan baad iga helaysaan. Barnaamijyadu waa badan yihiin, qisooyin baa ku jira. Adeegaan ka hadlayaa ilaa arrintaasu dhinac u dhacdo. Adeego waa garab taagnaa anigu. Qof kasta oo caawinayana waa diyaar baan u ahay inuu ila soo xiriiro oo aan ku xiro. Adeego waa garab taagana, qof kastoo dulman baan garab taagana. Halkan baan dadka uga ololeynaya. Dad maaragta caawimaado u baahan oo agoomo haysta oo guryihii iyo iskooladii loo haystaa jira oo aan rabo inaan iyagana soo geliyo. Arrimo badan baan kasii daynaya, wacyigelinta intay ka socotaa. Fadlan waxaan ka baryayaa kusoo xirma Facebookgayga. Dadka ku xiran oo aan weli isoo raacin, waxaan idinka codsanaya inaa isoo raacdaan, inaad liketa iyo shareka iyo subscribe-ka saartaan meesha guduudan. Hadday guduud ku tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo. Mar kastoo wax soo dhigo si aad qofka u horeeya u noqoto. Gambaleelka furo, maxay ahaytoy, isoo raac, gambaleelkana furo, liketa ii saar, shareka saar, commentigana soo qora. Shalay qisadaan soo geliyana talaa laydinka sugayaa. Ummad islaamaa tihiin, ummad islaamaa tihiin. Intaad dhegaysataan la soo taliya qoyskaas. Nin walbo waxaad u malaynayso la soo tali, ajar baad ka helaysaa. Waa guri burburaya, sidee ku badbaadin karaa? Ilaahayna ka baqa, xaqana Allah ini tuso. Waan ini salaamaya mar kale. Please subscribe, like, share. Thank you so much.